الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما نبينا المصطفى، وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. إن شاء الله تعالى muxaadaradan laygu yeedhay anigoonan ehel u ahayn oo aanan u malaynhaya macnaha inaan dadka aan deeqsiin karin, cilmigeedana aan lahayn, haddana muxaadarada waxaan u carifay oon u doortay inay tahay muxaadaro muhim ah oo loo baahan yahay culammada iga cilmi badan inay dadka in fara badan muxaadaradaas ay u soo jeediyaan. Maxaa yeelay, saaad ogsoon tihiin, bayna alkhaaliq waalmakhluuqiin waxa kale dhex taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado dhab ee loo caabudi la'yahay makhluuq weeyaan, ama ha ahaado makhluuqan loo yaqaano jinka ama shayaadiinta, ama ha ahaado makhluuqan oo basharka ah. Iyaga ayaa Ilaahay iyo addoomihiisa ku kala dhex jiro oy ka caabudi la'yihiin. Xikmaa waxay ahayd: alsaaxibu saaxibun ila alkhayri saaxibun. Alsaaxibu saaxib, saaxibka macnaha waa jiide, ruuxuu soo jiidahaya, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Ama naarta ayuu geynayaa oo u jiidayaa, ama jannada ayuu u jiidayaa. Marka labadaa unbaa loo kala qaybsamaya, naar iyo janno. Marka waxa jiidahaya oo halkaa geynahaya saaxiibka weeye. Cali, Sayidina Cali ibna Abi Taalib, karama allaahu wajhahu wa radia allaahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay asagoo ashcaar tirinayo: yuqaasu lmar'u bilmar'i idaa ma almar'u maashaahu. Ruuxa macnaha ruuxa kale ayaa looga qiyaas qaataa oo qiyaas looga qaataa oo lagu jaangooyaa. Idaa malmar'u maashaahu, ruux kale markii macnaha uu ruuxa la socdo, ruuxa uu la socdo unbaa la fiirinayaa oo looga qiyaas qaadanaya. Shicir kalea wuxuu ahaa oo xikmad ah: laa tas'al can ilmar'i was'al can khaliilihi was'al can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Ha weydiinin ruuxa xaaladdiisa, hebel suuyaya ha dhihin, laakiin waxaad weydiisaa saaxiibkiis, ruuxuu xidhiidh la leeyahay weydii. Maxaa yeelay, fa kullu qariinin, saaxiib kasto ama waday kasto, bilmuqaarini, ruuxuu la xidhiidho ayuu yaqtadii ku dayanayaa, ama bilmuqaarani, ruuxa lagu xidhiiriyay ayuu yaqtadii ku dayanayaa. Marka waxaan is leeyahay mawduucaas waa mawduuc muhim ah oo loo baahan yahay, laasiyama meesha aan joogo oo qurbaha ah, in dadka aad looga muxaadareeyo oo looga haqabtiro oo looga dharjiyo. Marka aniga laakiin xoogaa tusaale eh ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani kafuura khaduula. Aayaddaas sababu nusuulkeedii waxay ahayd, inkastoo hadda macnaha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab ay tahay oo ruux kastaba aayadda ay dul taagan tahay, Cuqbat bna Abi Mucayd ninkii la dhihi jiray oo kaafirka ahaa iyo waxaa saaxiib ahaan jiray Umayatu bna Khalaf, laba saaxiibo ayay ahaayeen. Cuqba nabiga ayuu la sheekaystay, la fadhiistay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Markuu la fadhiistay oo la sheekaystay ayaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku marti qaado. Nabiguu ku leeyay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Markii nabiga la marti qaaday ayaa nabiga wuxuu yidhi: raashinkaada cuni mahayo ilaa aad towxiidka ku dhawaaqdo. Marka Cuqbata bna Abi Mucayd, maadaama dayfkiisa uu yidhi towxiidka ku dhawaaq, haddii kale raashinka cuni mahayo, towxiidkii buu ku dhawaaqay. Towxiidkii markuu ku dhawaaqay, magaaladii Makka waxaa dhex faaftay In Cuqba uu iishay oo saabi uu noqday. Saaxiibkiis Umayatun Khalaf ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi saaxiibka Maxamed buu raacay oo wuu iishay. Waa u yimidoo wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay inaad saa samayso? Wuxuu yidhi, haddi gurigayguu joogay, waan ka xishooday inaan macnaha wuxuu ii soo bandhigay aan diido, maadaama raashinkii uu diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, wejigay wejigaada xaaraan buu ka yahay haddaadan intaadan bixin aadan wejiga candhuuf oga soo tufin, weliba aadan luqunta oga istaagin. Isla markiiba wuu booday, sidii buu sameeyey. Nabiga ayuu candhuuf ku tufay, wuuna ku istaagay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nabiga nadir wuxuu ku maray ninka asaga ee oosaa yeelay oo Cuqbo ah inuu gacantiisa ku dili doono ayuu nabiga nadar ku maray. Wayna noqotay oo maalinkii Beder ayaa la dilay, oo nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu ka adeejiyey Sayid Cali buu ka adeejiyey, halkaasuu ku dhintay asagii saaxiibkiisbu. Marka aayaddana marka soo degtay, wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayhi, waxaad xustaa Nebi Maxamedow maalinka uu gacmaha qaniini doono oo uu shallaayi doono gaalka ama daalimka, ninka daalimka oo gaalka eh, maalinkuu gacmaha qaniini doono bal xus, oo markaa uu dhihi doono shallaytadaydee maxaa Nebi Muxamed aan saaxiib ooga yeelan waaye, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Shallaytadaydee maxaan hebel aan ooga samaystay rafiiq, maxaa yeelay wuxuu iga dhumiyey qur'aankii buu iga fakiyey. Markuu ii yimid kadib shayddaanka wuxuu ahaaday insaanka mid hoojiye ayuu noqday wey. Sidaasoo kale waxaa labadooda aayad ku soo degtay, aayad kale iyo haddana ku soo degtay oo la leeyahay alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, iyo haddana soo degtay. Waxaa Ilaahay uu u sheegahayaa ukhwada saaxiibnimada hadda ay saaxiiba yihiin inaysan waxba taraynin. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala alakhillaa'u, kuwa saaxiibbada eh, yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, maalinka qiyaamo qaarkood qaarka kale cadow ayuu ku yahay wey, muttaqiinta mooyaane. Marka suxbada fiican aakhiriya adduunbo way wanaagsanta, maxaa yeelay ruuxa haddaad maanta aad ruux wanaagsan aad ku xidhantoo saaxiib la noqoto, aakhirana saaxiib baad kula noqonaysaa wey, saaxiib aad kula noqonaysaa. Sidaasoo kale nabiga ayaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, xadiid uu warinaya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa nabiga wuxuu leeyahay mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu'i, ninka xun iyo ninka fiican tilmaantooda, mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu, ninka xun iyo ninka fiican tilmaantooda waxay la mid yihiin ka mathalilmiski ama ka mathali xaamililmiski wa naafikhilkiir ayay la mid yihiin wey. Nin barafuunla ah, cadirla ah, cadirka gado, dukaan barafuuna leh, iyo waxay la mid yihiin wa naafikhilkiiri, mid biraha tumo oo buufaano ah, buufaane, midka biraha afuufo wey. Markaasuu nabiga sii tilmaama wuxuu yidhi faxaamilulmiski, midka miskaga xambaarsan oo miskaga haysto, saddex midkood weeye: imaa an yuxdiik, inuu ku siiyo oo gacanta uu kaa saaro oo ku siiyaba kuu hadiyey, wa imaa an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad ka hesho caraf wanaagsan. Saddexdaa midkood wey: ama wuu ku siini, ama waad ka gadani, ama caraf fiican baad agtiisa ka helaysaa wey. Midkii kale oo nabigu ku shabbahay jeliiska xun oo aan fiicnayn, nabiga wuxuu yidhi wa saaxibulkiir, midka buufaanaha afuufahayo, imaa an yuxriqa hiyaabak, dharka inuu kaa gubo, wa imaa an tajida minhu riixan khabiisan, ama inaad ka hesho ur urayso, riix urayso inaad ka hesho, ama dharkuu kaa gubi. Nin bira tumo oo buufaanaha haysto, toorrida iyo intii loo dhiibto waranka umbaa laga cararaa, soo maah? War iitun baad dhihi, isla markii waad dhaqaajinaysaa. Intaad gembar soo qaatay miyaad ag dhigani oo dhihi birahan iitun anna waan ku ii sheekee? Marka waa maya, isla markii waad cararaysaa. Maxaa adooga cararaysaa?
Dambaabarada duulayso yaa dharka kaa gubi, habaaska bidahayo ayaa sanka kaa geli, waxaa meesha ka soo urahayo ayaa sanka kaa geli. Marka inaad ka fogaato wey. Amaa ninka barafuunka iyo macnaha dukaanka barafuunka dhex fadhiyo, waxaa weeyaan maantoona haddaad meesha fadhido waad u bogaysaa wey. Marka saaxiibka fiican iyo ka xun saas oo kale wey. Saaxiibka fiican mar kastaba macnaha khayr iyo wanaag macnaha ka waayi maysid wey. Saaxiibka xun laakiin naar buu kuu jiidayaa, soo ma ah? Wuxuu yidhi saaxiibu xikam ayaa wuxuu yidhi: walian tasxaba, inaad la saaxiibto, jaahilan, nin jaahil eh, laa yardaa can nafsihi, naftiisa aanan raadli ka ahayn. Waa jaahil oo aqoon ma laha, laakiin naftiisuu ka adkaaday oo geed ku xidhay, Ilaahay buu toos oogu xidhan yahay. Yaa khayrun ka khayr badan min an tasxaba, inaad la saaxiibto, caaliman, nin caalim ahoo yardaa can nafsihi, naftiisa raalli ka noqday. Maxay u kala khayr badan yihiin? Ninkan caalimka ee cilmigiisa haddaad ninkan ag fadhiisato, naftiisu raalli ka yahaye, Ilaahay adiga ayuu idinkala dhex gelayaa cilmigiisa. Maxaa yeelay adduunyuu kugu xidhayaa wey, adduunyo ayuu kugu xidhayaa. Waa wax haddi ajiro oo kale weeyaan oo dadka cilmiga sheeganaya maanta oo maanta diinta sheeganayo, nin kastaba 20 dabaq iyo 30 dabaq iyo 10 dabaq ayaa la leeyahay. Maca daalika haddana waxaa weli waxaa weye dadka waxaa lagu boorinayaa in fadhiga ay ka kacaan, in adduunyo la raadiyo, in adduunyo la daba orto. Laakiin caalimka marka waxaa weye naftiisa raadiga ka eh waxaa ka khayr badan adoo la saaxiibo jaahil naftiisa ka adkaaday. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi: fa ayu cilmin licaalimin yardaa can nafsihi, cilmigee baa u sugnaaday caalim naftiisa raadli ka noqday? Wa ayu jahlin lijaahilin laa yardaa can nafsihi, jahligee u sugnaaday jaahil naftiisa aan raadli ka noqday? Kaa jaahil maba ahabo, naftiisa ruux ka adkaaday weeye. Kutubada fiqhiga ee marka ay dhaxalka ka hadlahayaan ayaa waxay dhahaan nin ayaa dhintay, markuu dhimanhaya ayaa wuxuu yidhi: thulusulmaalkayga waxaan u dardaarmay acqalunnaas ayaan u dardaarmay, dadka kuwa ugu caqli badan ayaan u dardaarmay. Saa markaa saa uu yidhi ayuu iska dhintay. Marka culammada waa la weydiiya, waxaa la yidhi acqalunnaasi maadaama uu yidhi oo uusan dad khaasa uusan tilmaamin oo hebel iyo hebel dhihin, yaa la siinayaa? Waxay dhaheen azuhaad, dadka zuhaadde ayaa la siin, maxaa yeelay acqalunnaasi wey, dadka iyagaa u caqli badan wey. Marka waxaa weeyaan ruuxa marka Ilaahay iyo adiga idinkala dhex galahayo oo khatar weeye ruuxa, waxaa halis eh, waxaaba xaqiiqe eh inuu naar u jiidahayo wey. Fa nacuudu billaah. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukti tubdii masaawiya, ayuu yidhi shaacirkii. Wa caynu ridaa, isha ridaha ah waxaad ay raalli ka tahay. Hadda haddaad adiga meel u bogto oo raalli ka tahay, meeshaa weligaa waad ammaani, meeshaasaa hebel baa kaa ha iga taabanin, maxaa yeelay raalli baad ka tahay, soo maa? Wa caynu ridaa can kulli cayb, hadduu rabo ceeb hala ahaado, hebel baa hebel maba khaldamaaba, ceeb ma laha, kaasaa wax ceeba maba, maxaa yeele raalli baad ka tahay. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukhdi tubdii masaawiya, carada isheeda xumaantao dhan bay soo saaraysaa. Marka ruuxa naftiisa hadduu raalli ka noqdo, xumaan oo dhan oo uu sameeyo raalli buu ka noqonayaa. Haddii naftiisa laakiin uu cadhaysan yahay, xumaan oo dhan wax alla waxay samayso wuu garanayaa wey, waa garanayaa. Sidaasoo kale nabiga waxaa laga wariyey xadiid uu soo saarahayo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Abi Daa'uud, ayaa nabigu wuxuu leey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun, ayuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, mu'min mooyaane. Bimacnaa muumin kaamila laga wadaa. Muumin waxaa jira macnin islaam ahoo haddana waxaa weeyaan iska hamagsanayo. Muuminka la sheegahayo uu leeyahay nabiga hala saaxiib muumin mooyaane, muuminka kaamilka weey. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka, raashinkaada yuusan cunin ilaa taqiyun mooyaane, taqi mooyaane, ruux Ilaahay ka cabsaday un wax sii. Oo marka waxay noqonaysaa wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiir.
Iyo xadiidka iska hor imaan mahayaan, maxaa yeelay dacaamka xadiidka uu sheegahayo waa mudaacama, isla cunitaan weeyo, waxaa la cunin weeyo. Ama dacaamka la sheegahayo waa dacaamulwelima, dacaamka adiga aad samaysato oo welimada eh oo allabariga eh oo Ilaahay lagugu tuugahayo. Taariku salaad ha dhihin Ilaahay ii bari kaale. Walaa ya'kulu dacaamaka ilaa taqiyun, saas weeye. Marka nabigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidka lo uu warinhayo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Abi Daa'uud: almaru calaa diini khaliilihi, ruuxa wuxuu ku sugan yahay calaa diini khaliilihi, saaxiibkiis diinka uu watuu ku sugan yahay wey. Ee falyandur axadukum, axadkiin ha eego, ha fiiriyo, biman yukhaalil, ruuxuu ka wada yeelanayo ha iska eego wey. Haddaad ruux faasiqa aad saaxiib la noqoto, faasiq baad noqonaysaa. Haddaad gaal aad saaxiib la noqoto ood mar kastaba asaga aad ku naban tahay, sidoo kale halis baad ku sugan tahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa inuu saaxiib ka dhigto ruuxa wanaagsan, si macnaha Ilaahay uu kugu xidho wey subxaanahu wa tacaala. Maalik ibnu Diinaar ood garanaysaan oo zaahid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: innaka an tanqula alaxjaara, inaad dhagax aad daldasho, yaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, an ta'kula alkhabiisa maca aljaahili, inaad dhagaxa soo daldasho ood aad dhagax aad daldasho ood qaadqaaddo ayaa waxay ka fiican tahay oo kaaga khayr badan tahay nin jaahil eh inaad la cunto raashinka la dhaho khabiiso. Khabiisada macnaha waa raashin, waa xalwada weeye, waa raashin laga sameeye subag iyo timir ama cinab iyo daqiiq. Xilligaa raashin aad u fiican ayuu ahaa. Marka nin xun oo aan fiicnayn oo xun, faajiri maca alfaajiri, nin faajir ah inaad wax la cunto, macnaha raashinka oo macaan oo wanaagsan, waxaa kaaga fiican inaad nin wanaagsan aad dhagax la daldasho. Maxaa yeelay ninkan wanaagsan Ilaahay buu kugu xidhahayaa, ninkan faajirka ahna Ilaahay buu kaa fogaynayaa wey subxaanahu wa tacaala. Abu Darda ayaa isagana wuxuu leey radia allaahu canhu: alsaaxibu asaalix, saaxiibka wanaagsan, khayrun min alwuxda, kelinimada ayuu ka khayr badan yahay. Waalwuxdatu khayrun, wuxdada waxay ka khayr badan tahay, min jaliisi suu, ruux xun inaad la fadhiisatane adigoo keligaa meel iska fadhiistaa kaaga fiican. Somaad arkin ruux haddaad u timaado dembi ku gelinayo, maruu xan ku geliyo, maruu qabiil ka sheegeeyo, maruu wax caayo, maruu adduunyo kugu booriyo, maruu Ilaahay kaa fogeeyo. Ruuxaa inaad la fadhiisato waxaa kaaga khayr badan inaad keligaa xagga iska fadhiisato wey. Ha la fadhiisan. Keli inaad la fadhiisatane waxaa ka fiican ruux wanaagsan inaad la fadhiisato, oo ruuxa wanaagsan dee khayr iyo wanaag baad kala kulmaysaa. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi: almu'min, ninka mu'minka eh, yaskunu, wuu ku xasilahayaa, ila almu'min, mu'minka kale ayuu ku xasilayaa, kamaa yaskunu aldam'aanu cala almaa, ruuxa ooman suu markuu biyo helo oo ugu xasilo oo ugu qabowsado, ruuxa muuminka markuu muumin kala helo waa qabowsanayaa wey, wuu qabowsanayaa. Marka waxaa muhim eh ruuxa inuu doorto rafiiq wanaagsan, muhim weeyaan, waa shay Ilaahay kuu dhowaynayo. Saaxiibka xun in laga cararo wey. Saaxiibka marka waa badan yahay, shaydaankaa ka mid ah waxa laga cararahayo oo macnaha waa rafiiq, rafiiqaana arkaynin wey. Maxaa yeelay waxaa sugnaatay xadiidha Muslim uu warinayo, nabiga ayaa habeen ayuu Caaisha ka daahay, Ummuna Caaisha. Markuu ka daahay, Caaishana aad bay u masayri kululayd. Markuu ka daahay ayaa guriga markuu soo galay ayaa wuxuu arkay waxay samaynayso inaysan caadi ahayn buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay ood macnaha la xanaaqsan tahay?" Markaase waxay tidhi, ma masayrtay weliba ugu daray. Markaase waxay tidhi: "Maxaa igu dhacayoo anoo kale adoo kale usan ooga masayraynin?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ajaa'a shaydaanuk, oo ma shaydaankaadii baa kuu yimid?" Markaase waxay tidhi, aad bay cilmigu u raadin jirtay halkaase marka fadhiisto, waxay tidhi: "Oo ma shaydaan baan leeyahay?" Haa buu yidhi nabiga. Oo ruux kastaba ma shaydaan buu leeyahay? Haa buu yidhi nabiga. Oo adiga ma shaydaan baad leedahay? Haa buu nabiga yidhi.
Laakiin wuxuu yidhi, aniga shaydaankayga Ilaahay baa iga badbaadiyey oo wuu islaamay ama waan ka nabadgalay. Labada waa lagu fasiraa. Aniga shaydaankaygii Ilaahay baa iga badbaadiyey oo wuu islaamay, islaam buu noqon kayga aniga. Laakiin ruux kasta wuu leeyahay. Waman yattakhid ishaydaana qariinan fasaa'a qariina. Shaydaanka ruuxii ka samaysto qariin oo saaxiib ka dhigto, alla minkaar saaxiibkiisa xuma, saaxiib xun buu samaysta wey. Waman yacshu can dikri rabbihi nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii Ilaahay dikrigiisa ruuxii indhaha ka daboosho, Ilaahay dikrigiisa ruuxii ka gaabsado, Ilaahay dikrigiisa ruuxii ka indhela'aado oo Ilaahay aanu xusin, nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan ayaan ku sallidaynaa, u dhiibaynaa, tawallisiinaynaa, fa huwa lahu qariin. Sa markaas saaxiib buu noqonayaa weeyaan, saaxiib buu noqonayaa. Marka shaydaanka waa waxyaalaha waxaa weeyaan dadka aanan arkaynin oo ruuxa mar kastaba baadiyayn haya wey. Shaydaan iyo naf, adduunyo iyo khalqi, afartaa wey, sida uu ku xadidahayo Imaamu Ghazaali kitaabkiisa la dhaho Minhaajulcaabidiinka. Marka waxaa weeyaan shaydaan iyo naf, adduunyo iyo khalqi, afartaa wey. Afartaas ayaa ruuxa geesaha ka taagan. Afartaa ayaa nin kasta mindibu u haystaa. Afartaa ruuxa marka inuu ka badbaado wey, suu iskaga dhicin lahaa inuu falankeed galo wey. Naf baa u daranoo kugu dhex jirto. Waxaa weeye nafta waxaa la yidhi tuugga midka bannaanka jira iyo midka gudaha ku jiro yaa daran? Midka gudaha ku jiraa daran. Aayarba waxa dhiitinayaa oo qabanaya oo kaa xad ma garanaysi. Marka war yaa xaday? War lacagtii meesha tele yaa qaaday? War xaggey aad baad ku hay un shaw kan guriga ku nool ayaaba jeebkaada ka siibanaya. Laakiin tuug bannaanka ka yimid waad iska waardayn, albaabkaad ka xidhani oo markuu soo galada, war maxaa guriga ku soo geliyay waryaa? Marka saasay kala yihiin shaydaan iyo naf. Shaydaanka waxa soo dhoweeyo oo soo marxabaynhayo oo guriga ku soo dhoweynhayo nafta weeyo. Marka guriga tuuga ku nool waa nafta. Ilaa aad disho ood ka takhallusto, shaydaan ka adkaan maysid. Amaa laakiin shaydaansa bannaanku kaa taagan yahay, waa iska ilaalin kartaa haddaad nafta aad ka adkaato. Nafta haddaad ka adkaato, shaydaan waad ka adkaatay, shaydaan waad ka adkaatay wey. Marka Imaam Busiri baa wuxuu leeyahay: wakhaalif innafsa washaydaana wacsihima wa inhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Naf iyo shaydaan khilaaf. Wa inhumaa maxadaaka nusxa, hadday kuu nasteexeeyaan, fatahimii, tuhmayso, tuhmayso weeyaan. Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi walxakami. Hadduu midna uu noqdo dhaho waan la doodayaa, adaan kula doodayaa, shaydaan baa wuxuu yidhi ani adaa doodayno, xaakim yaa eh? Naf. Ama naftaa waxay tidhi waa isla doodaynaa oo waa isqabsannay, waxaan aan ku kala baxno, yaa xaakim noo eh? Shaydaan. Weligaa ha ka yeelin, weligaa ha ka yeelin. Wixii aad diidan tahay shaydaanna ha weydiinin, nafna ha weydiinin wey. Labadooda isku dar, labadooda cadow weeyaan. Ina ashaydaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Shaydaan cadow wuu idin yahaye cadow ka samaysta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir, ayuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka shaydaanka marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka baadiyeeyo oo ay Ilaahay ka caabudil ay yihiin ayuu ka mid yahay wey. Shaydaan ayaa wuxuu leeyahay: fa bimaa aqwaytanii, Ilaahay oo baadiyaynta aad i baadiyaysay ood macnaha iga dhigtay nin malcuun ah aad iga dhigtay, la aqcudanna siraadaka almustaqiim, jidkaada toosan ayaan isbaara dhiganayaa oon u fadhiisanayaaba u fadhiisanayaa wey. Jidka mustaqiimka ah ay marayaan ayaan degayaa, halkaasaan fadhiisanayaa. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, ayuu leeyahay. Markaa halkaa ka fadhiisto waxaan oga imaan horay, gadaal, midig, bidix yaan oga imaan hayaa. Meel kasta waan ka soo weerarayaa wey, meel kasto ayaan ka soo weerarayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankood heli maysa inay kugu shukriyaan wey, badankood kugu shukrin mahayaan. Halkaasaan u degahayaa buu leeyahay shaydaan. Marka waxaa weeye cadaawadiisa inaan ka digtoonaano wey. Ruuxa marka waxaa weeyaan waxyaalaha uu dooranayo oo saaxiibka eh waxaa soo gelayo saaxiibka oo khalqiga ah oo ajnabiga ah.
Ruux saaxiibaad ka dhigatay, gabar gabar saaxiib ka dhigato, wiil wiil saaxiib ka dhigto, oday oday saaxiib ka dhigto, saaxiib buu yahay wey. Saaxiibka marka waxaa weeyaan ruuxa wanaagsan oon beenta badnayn, oon xanta badnayn, oo khaa'inka ahayn, oon qabiil oon qalbigiisa ka dhex guuxaynin, kaa saaxiib la noqo. Amaa laakiin haddii aad ruux shar badan aad saaxiib la noqoto, naar buu ku hoggaaminaya. Saaxiibka waxaa soo gelayo xagga guurka oo kale. Laba ruux oo isqabta waa saaxiib, soo maa? Saaxiib wey, weliba waa saaxiib weliba aanan kala tegaynin weeyo, oo guriga iskula hooyanayo. Marka saaxiibka marka waxaa ruuxa loo baahan yahay, diinta way ka hadashay in si fiican loo doorto. Oo nabiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: tunkaxu lmar'atu, haweenayda waxaa loo guursadaa liarbacin, afar ayaa loo guursadaa. Limaalihaa, xoolo waa lagu raacaa gabadha. Hadday xoolo leedahay, xoolahaasaa rabtaa xoogaa inaad iska dhuuqdo ood ku raacaysaa. Walijamaalihaa, quruxna waa lagu raacaya, muuqaal alaylahay gabadha waa qurux badan tahay oo waan guursanayaa. Walixasabihaa, maydhax macaan iyo meel ay ka dhalatayna waa lagu raacaayo, ina heblaayo, ina hebel weeyaan oo gabadhaasoo reer ay ka dhalatay waa lagu raacaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waladiinihaa, diinna waa lagu guursadaa. Fadfar, waxaad ku guulaysataa ood ku dadaashaa bidaati diini, diinka midoo saaxiibka. Taribad yadaak ayuu nabigu ku daray. Haddaad arrinkayga diiddo, gacantaada ha carra dhacdo, faqri Allah kugu rido, ama amarkayga yeel. Oo maxaa yeelay waxaa weeyaan midda diinta leh, midda kuwan kale oon diin lahayn haddayda isku darsaa kulli lama sheegin. Maal bay leedahay, quruxna way leedahay, reer fiicanna way ka dhalatay, diinna way leedahay, soo maha? Hadda taa waxaa weeyaan waa waxaad ila waxa kugu daray, soo maaha? Laakiin waxaa laga hadlahayaa meel kale ma fiirinaysid, diin ma fiirinaysid, ee waxaad raadinaysaa qurux. Diin ma fiirinaysid, waxaad fiirin xoolo. Diin ma fiirinaysid, waxaad fiirin reer kale iyo waxay ka dhalatay. Marka waxaa weeye waa saaxiib xun adoo doortay wey. Sidaasoo kale ayaa nabiga wuxuu leeyahay, asagoo dhanka ragga ka hadlahayo: idaa jaa'akum, markuu idiin imaado, man tardawna diinahu wa khuluqahu, ruuxaad raalli ka tihiin diinkiisii iyo dabeecadiisa, fasawijuuhu, gabadha u guuriya. Gabadhaada hadduu kaa soo doono ruuxu diin leh oo akhlaaq leh, hadduu kaa soo doono u guuri ayuu nabiga leeyahay. Haddii aad arrinkaa diiddaan oo arrinkaa un ina samaynin, takun fil ardi fitnatun wa fasaadun cadiim. Adduunka waxaa ka dhici doono fitan iyo fasaad ayaa adduunka ka dhici doona wey, haddaad arrinkaas samayn weydaan. Hadda waad aragtay, waxaa weeyaan ruuxan gabadha soo doonahayo waa iska adagtahay macnaha in diin la raadiyo. Hadduuba xoogaa shaqaysto oo shaqo fiican uu haysto, fasti ahoo weligii uu shaqaysan hayo ninkan, ama xoogaa lacag uu haysto, waxaa weeyaan waa hadalna laga soo celin maayo hadal, macnaha hadalku uu sheegay. Marka muhiimadda waxaa weeye ruuxii adaa mas'uul ka eh. Haddaad mas'uul ka tahay, waxaa weeyaan guurkiisa inaad ku dadaasho. Haddaad mas'uuliyaddii haysaa, haddaad taladaada ee socotaa, haddaad wax badbaadin kartaa, soo maaha? Marka saa daraaddeed adi markaad guursanaysane ruux wanaagsan guurso, rag iyo dumar waxay tahay labada dhanbo. Haddaad ruux guurinaysane ruux wanaagsan u guuri. Halkaa marka waxaa ka imaanayo saaxiibkii xumaa meesha inuu ka baxa wey ayaa meesha ayaa imaanaysa. Midda kale, saaxiibka dhanka waxbarashada iyo xagga inaad cilmi dad ruux ka qaadato, asagana saaxiib kale wey. Ruuxaad ku xidhan tahay oo diinta ka qaadanayso, wax ka baranayso, su'aasha weydiinaysa waayo, idina waxaa weeyaan yaa saaxiib la tahay wey. Nin shaacira wuxuu leeyahay asagoo wiilkiisa la dardaarmahayo: banii yajtanib kula dii bidcatin walaa tasxaban man bihaa yuusafu fayasruqa dabcuka min dabcihi wa anta bidaalika laa tacrifu. Wiilkaygiyow, waxaad ka fogaataa kulla dii bidcatin, mid bidca u saaxiiba dhammaantii ka fogow. Walaa tasxaban, ha la saaxiibin, man bihaa yuusafu, ruux bidca lagu sifeeyo oo lagu tilmaamo ha la saaxiibin, oo fa yasruqa uu xadxado dabcuka, adiga dabcigaada, min dabcihi, dabeecaddiisa, wa anta bidaalika laa tacrifu. Waxaad leedahay: maya maya, ani maxaa iga gala hadda diin ka qaadan mahaye, wax kitaab maan ka dhegaystaaye. Maya, hadda ani maxaa iga gala, aniga muxaadaro maan ka dhegaystaaye, aniga asaga ma raacsaniye. Fa yasruqa dabcuka min dabcihi, xoogaa xoogaa ayuu kuu gelayaa, wa anta bidaalika laa tacrifu, adoon garan. Maalinka dambe waxaad imaanaysaa adigoo asaga ka daranbo. Waxa ma bannaano, waxa waa shirki, waxa waa xaraam, dadka ha la laayo, dadka waa gaalo, Dadka ha la qarxiyo, adduunka ha la rogo maad leedahay un. Marka horena waxaad lahayd ruuxan aniga waa hadin buu sheegahayaa. Marka nabigu wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiid uu warinaya Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Xudayfatu bna Yamaan ayaa laga warinaya, saaxiibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Firqooyinka ayuu nabiga weydiin jiray iyo waxyaalaha fitanta eh Xudayfa. Marka xadiidka Imaam Muslim warinaya ayaa waxay ahayd firqooyinkii ayuu weydiiyey iyo siday kale yihiin ayuu nabiga u sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga wuxuu yidhi firqadii u dambaysay oo nabiga uu aad ugu sifeeyey waxay ahayd ducaatun calaa abwaabi jahannam. Firqada macnaha waxaa weeye sharka badan, ducaatun weeyo, kuwa dadka u yeedhahaya calaa abwaabi jahannam, jahannamo albaabaheeday taagan yihiin. Man ajaabahum fiihaa qadafuuhu, ruuxii ajiibo oo ka yeelo qadafuuhu. Man ajaabahum, ruuxa ajiibo, qadafuuhum fiihaa, way ku tuurayaan ducaaddaas. Markaas saxaabiga wuxuu yidhi: sifhum lanaa, nabi Ilaahayoo noo sifee, kuwaa noo sifee. Markaasuu wuxuu yidhi: hum min jildatina, jirkaannagoo kale ayay leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeenna oo kalena way ku hadlahayaan buu yidhi. Jirkoonna oo kale, dubkeenna oo kale ay leeyihiin, carabkeenna oo kalena way ku hadlahayaan, bialsinatina. Waxaan idhi buu yidhi: famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa ood i amraysaa, nabi Ilaahayow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Wuxuu yidhi: famaa ta'murunii in adrakanii daalik, kuwa hadday haleelaan oon soo gaadho maxaad i amraysaa? Qaala wuxuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laazimaysaa, aad ku dhegaysaa jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodaad qabsanaysaa, iyo wa imaamihim, imaamkooda ayaad qabsanay, imaamkooda iyo jamaacadooda ha kaa dhex bixin, ku dhex jir. Saxaabi wuxuu yidhi: haddii macnaha wain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, imaam iyo jamaaca haddaysan lahayn maxaan sameeyaa? Imaamna ma laha marka xilligaa jamaacada muslimiinta, imaamna ma laha, jamaaca markaas oo markaa meel joogto oo Ilaahay ku xidhana ma jiraan, maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: factazil tilka alfiraq, firqooyinkaa ka fogow, walow an tacadda, aabad qaniintida, calaa asli shajaratin, geed gunkiisa aad qaniintida, intaad baadiya iska aaddo geedba aad qaniintide, kuwaa ka fogow oo ka dheerow, firqooyinkaas ka fogow ayuu yidhi, shajaratin xataa ya'tiyaka almowt, ilaa geerida ay kuu timaado. Waxaa marka muhim ah sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waxaa laga rabaa oo waajib nagu ah inaan rafiiq wanaagsan samaysanno, inaan is ilaalinno, inaan dadka la fadhigooda iyo la kulankooda iyo sheekada faraha badan inaan iska ilaalino. Nabiga wuxuu ley salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: bixusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruux islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago waxa maalaayacniga, waxa maalaayacniga inuu ka tago ayay ka mid tahay ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda. Marka maxaa yeelay ruuxna waxaa weeye malag, laba malag ayaa dusha kaa saaran oo wax alla waxaad ku hadlaysa qorayso. Marka ruuxa inuu is ilaaliyo wey. Maanta waa adduunya, berrina waa aakharo, waxaan ku dumayn doona ma naqaano. Marka waxaa weye ruuxa inuu iswaardiyeeyo oo dadka waaweyn oo weliba mas-uulka ah. Innaga moogta waxaan nahay, waxaa la yidhi ari indhahooda waa riyo, soo ma ah? Indhaha waxaa weeyaan maanta innaga dadka waaweyn, rag iyo dumarbu, dadka ciyaalka yaryarka ah ama meesha lagu dhalay ama la keenay innagayna fiirsanayaan. Haddii ruuxii mas-uulka ahaa saaxiib xunuu samaysto, saaxiibka xuma waxaa ka mid eh waxyaalaha xunka saaxiibka eh waxaa ka mid eh saaxiibka xunka eh aflaanta filinka musalsalka eh, saaxiib xun wey. Gabadhii ama ninkii mas-uulka ahaa haddii ka warran uu sugo filin Hindi ee ka warran oo leeyahay filinkii baa soo gelay daara mala yacni dhibaato weeye, khatar weeye. Waxaa ka mid eh waxyaalaha Facebooka eh, saaxiib xun weeye. Facebooka inkastoo lagu ani malihi, inkastoo lagu sheegaa khayr badan oo khayr badan buu ka buuxa la yidhi, haddana biyo intaysa ku soo gaadhin baa la iska moosaa, soomaad maqan. Haddaadan waxa iska moosto waad badbaadaysaa, laakiin hadduu ruuxa yeesho is ilaalin karane waa sax weeye, waa nin ruux fiican wey hadduu ruuxa iska adag yahay. Facebookna waa saaxiib xun weeye. Idinkaa markhaati idinka waxaa la yidhi beenaale ruux dhinta iyo ruux dheer ayuu markhaati gashadaa. Markhaati idinkaa idinka maanta Facebooka iyo Snapchatka Iyo waxyaalaha hadda la adeegsado oo aaladda casriga eh dhibaatada ka jirta waa aragteen: cay, aflagaado, fisqi, qabiil, been, bakti, halkaan bay taallaa un. Marka aan iska ilaalinno, waa rafiiq xun weeye, rafiiq xun weeye. Gabadhii halkaasay ku jirtaa, wiilkii halkaasuu fadhiyaa, duqii halkaasuu fadhiyaa, duqdiina nin kasta waxbuu garaacaya, saasaa leeyahay, waxbuu dirayaa un, waxbaan la dirayaa un, saa loo diraya hawada baa wax loo dirayaa un, cada axad la hadli ma laha, khatar weeye. Marka inaan aakhiradana ka fikirna weeyo oo waqti baan ugu socdo, waqtigan aan ka faa'iidaysano. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.